Waa ka baalbari, waa ka garaadka garaadku waa xun yahay. Anigu waxaan shalay kaaga digay baad maanta dhacay de.
Wareer waa ku salaamaya garaad solo.
Waa kaa qaaday shalay ma kulahaa war Dhulbaanta raaligelin bay bixinayaana joog.
Saaka maxaa kaa qada? Hadh baa kaa sokeeye, madaaqadaa kugu furan.
Magaaladasan fadhiyaa, dhegeyso.
Ama inaa dhaashigiis ka soo ilowdaa ku moodaya. Garaad waa ku salaamaya.
Hay, dhegeyso, iskama no sheekan ku haya. Anigu eeg, maanta waad aragtaa iyadoo intaasoo qof kala dhintay inay maanta garaadadii Dhulbahanta dhahaan waynu wada dhalanay, gurigiina jooga, gurigeyganu jooganaa. Bahal baryow inaadeeru yaa sharaf darro u tahay iyo wax kale u tahay. Anigu waxaan ogahay baad adigu iskaga soo dhex dhacdaa.
Maxaa iga dambeeyena? Cid baa wax tiri.
Oo garaadada hadlayay miyaad dhegeysan?
Oo maxay dhaheen?
Dee pagekayga booqo, Facebookayga booqo, adaa arkaya.
Ma waxay sheegaysaa odayaasha Buuhoodle ka hadlay?
Maya, odayaasha maahana, ina garaad soofaso, garaadka Axmed Garaad maaha.
Dee nabad baa naas la nuugale. Qofku hadduu ku dhaho nabadda qaato oo haddaa nabad qaadan weydaan oo laydin dhabaya, problem ku jira muxuu yahay?
Dee nabadda markii horeba may qaataan, iyaguna guryahooda fadhiya. Ma 30 wiil baa dhiman lahaa shalayto inaadan 40 wiil baa halkaa ku dhintay, ma 40 wiil baa dhiman lahaa baalbari?
Dee dagaalka Isaaq baa soo qaaday. Dagaalka haddii la soo qaaday ma haysdifaacinin aad leedihiin idinku?
Inaadan waxyaaba badan inaad ogeyn baa horta jira baalbaryow, anuu runtaa kuu sheegaya.
Dagaalka waa soo qaaday. Maya, inaad waa ogahay. De shalay Shangeed bay dagaal ku soo qaadeen 5tii subaxnimo. Dagaalkan waxaad leedahay Shangeed ha looga baxo, ha la yaaco, miyaa odhan lahay?
Maya, eeg, maya, eeg, ninku markuu eeg, ninka marka lasoo weeraro waa isdifaaci karaa, gurigiisana waa difaaci karaa. Taas been, ceeb been maaha, laakiin midda jirta waxa weeye Midda jirta waxa weeye Dhulbaantuu shalay oo dhan waxayna dagaalka naga adu ma ogid Dhulbaantaha, laakiin anaa og dhulbaan adu miyaad ku dhaaran kartaa?
De haa intaasaa dhacday. Wareedha waa ogahay. Waa ogahay shalay de xaaladda waa la socday dagaalka.
Maxaad ogtahay?
Anugu maxay tahay, anugu ma Kurdi baana, maxay tahay dagaalka ma ogi.
Okay, labada Okay, labada yaa dagaalka qaaday?
Dagaalka shalay waxa soo qaaday Isaaqaa soo qaaday.
Kii doraadna?
Shangeed bay ku qoray. Kii doraad Dhulbahanta qaaday.
Yaa?
Kii doraad Dhulbahanta qaaday.
Muxuu Dhulbaanta u qaaday kii doraan?
Muxuu shalay Isaaqu kii shalay usoo qaaday isagu?
Dee haddii aad maanta soo weerarto, berri haddaan chance kugu helo waa kaa faa'iidaysanaya.
Dee isaguna jaaniskiisi maalintoodu ka faa'iidaystay, kuwana maanta ka faa'iidaystay. Waase waa caadi, waa yad biyad baa la dhahaa. Maxaa ku jaban?
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso baalbaryo, ilaa maalintan garaadsaday ilaa maanta Dhulbaanta wuxuu lahaa Habar Jeclaan la dagaalsano.
Reer Habar Jeclo waa jees yare, dagaalku Isaaq oo dhan buu ahaa.
Dee jeeska yar inaad ma jees yar baan ka qaylin karnaa ilaa qiyaamaha inaade bal reer kaloo
Habar Jeclo Waa Isaaq oo dhan, dagaalku waa Isaaq oo dhan. Habar Jeclo inaad waa afar qofe. Maxaa adigu sheer ka samaynaysa? Maxay tahay Habar Jeclo shan gaadhiba male, maxay ku dagaalantaa?
Ma eeg war Habar Jeclo markay runta noqoto waa eeg markay Habar Jeclo noqoto waa nimanka Isaaq ilaaliya marka runta laga hadlo.
Meesha maya
Hadda ina Garaad Soofe uu soo beryatabay wuxuu yidhi
Maxay ku ilaaliyaan marka? Ma waraf bay ku ilaaliyaan? Ila gaadhiba male.
Waa dee marka dee Ilaahay marka laga boqo ina
Maya, maxay ku dagaalamaan? Maxay ku dagaalamaan? Ila ciidanka meesha ka dagaalamay ciidanka Somaliland buu ahaa.
No, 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 reerka limidsa lama xaqiray. Haddaad adigu si kale aanu eeg middaa kuu sheexa weeye.
Maya, ay isfahanno.
Naawe.
De su-aal baan ku weydiiyey, tignico Habar Jeclo goonni u leedahay ma jirtaa oo ay ku dagaalanto? Ma leedahay?
Tamee hubkooda Isaaqu meegaa hubba kala le, waa hubkooda, waa hubkooda.
De maxaa dee bes Habar Jeclo ha orane, tignikadii Isaaq baa dagaalamaysay, Isaaq oo dhan baa dagaal ku jira. Marka waa ciidankii qaranka waxay ku sheegi jireen, waxa dagaalamayana kaasuu ahaa. Maxaa marka aad adigu reer jees yaroo sacaboolayo oo aan gaadhiba lahayn aad shar aad ugu samaynaysa? Gaadhiba male Habar Jecle. Habar Jeclo anigoo bahal barya haddeer haddaan isgallo anaa dhaamaba aniga shakhsiyadayda, waayo qof bilaa gaadhiya oo dameera saaran adeer wuxuu ku dagaalamo male.
Inaad dhegeyso.
Ma garat?
Adigu nio dhegeyso, no horta dhegeyso, no runteena isku sheegaa wacan, no hartinimadan iyo waxaan iska daa, no waxaan halkaa iska dhig, no runta qofka bilaanka ma
War anigu siyaasi baan ahay, falanqeeya.
Siyaasi haddaad tahay, 40 wiil baa ku dhintay garaadadii Dhulba, haddana saaka Habar Jeclay baryayaan, maxaad ka leedahay marka weeye?
Maya, Habar Jeclo horta isfahano inaad Habar Jeclo lama baryine. Nimanka garaadadu, de garaadadu xabaglayaal maaha, meekariinna maaha, isfahano. Nimanka salaadiintaas si gobonimo leh bay u hadleen. Dadkaasi hadday iimaan leeyihiin guryihiina joogay ku dheheen, waana laydin dhabaya de haddaad soo gudubtaan. Nimankii furcasaha cabi jiray oo dhooqaystayaashaana hawdka waa fadhiyaan. Nimankaasi nimankaa waa u caqli celiyeen, waxay ku dheheen niyo guryihiina jooga, haddaad joogi weydaan dee raggii shalay turuuska ku xidhay ee laaye baa u imanaya oo waa sugayaan. Laakiinse nimankaasi si dadnimo Buurmadow markuu baryayay asbuucii hore uu lahaa Cigaal Naaleeye iyo Samakaab Axmedow naga daaya gaadaha iyo laynta. Buurmadow miyuu calacalay? Ma calacalayna. Dee sidii afkii salaadiinta lagu yaqaanay bay ku hadleen. Meeshana dee garaadka soolo hola joogo oo geeda geedeeye maaha, ma garat?
Ma garaadku Wuxuu yidhi Waan wada dhalan. Wuxuu yidhi kuwa xalay dhintay qaar waxaa ka mid ah ilmaabtiyadii buu yidhi. Eeg.
De waa la wada dhashay, waa la wada dhashay, dadku waa ehel.
Dee marka adoo wada dhashay inaad guriga okay, adoo wada dhashay inaad gurigaaga iska fadhido soo maaha.
Dhinaca
Hadda inaadan Isaaq iyo Dhulbahanta bahal baryo ma guryaha ku kala maqan? Dhulbahanta gurigiisu waa haystaa.
Maya, inaad eeg, dagaalka isfahano. Dagaalku dadku malaa'ig maaha. Dagaalku waa dhacay, waa la isdilay, wiil wiilkii baa la isdilayey. Dee dhibaatadii shalay dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka xun. Labada reerba waa laba reer oo Soomaali oo islaama. Xagga Isaaquna waa dad islaama, xagga Dhulbahantuna waa dad islaama. Wixii ku dhintay oo dhan waa laga xun yahay. Laakiinse waxa hadda laga hadlay waxa weeye, war shalay waana tijaabiseen, doraadna waa idin tijaabinay. Xaaladdu marka hadda tijaabadii waxay dhacaysaa waa labada dhinacba waa istijaabiyeen. Marka guryihiina jooga haddaad saayid raadinaysaan. Ninka Dhulbahantay wuxuu yidhi anigu saayid ma raadinayo, shalay waa faragududsaday, anigana waa layga faragududsaday, de gurigaygaan joogayaa buu yidhi anigu. Laakiinse Isaaqo hadday iyagu broblem qabaan oo ay gacan nebi ku dhacday oo ay dad badan laga laayay, dee ha soo laabteen. Laakiinse iyaga hadda nabad baa loogu baaqay. Hadda Isaaqu ma nabadda ma diidan yihiin iyagu? Nabad ma rabaan miya?
Okay, dhawiddaa kuu sheegayaa horta.
Ah,
Horta niyo nimanka Dhulbahanta lacag baa la soo siiyey, aan ku warramo maanta.
Ah,
Muuse Bixi baana soo siiyey lacag, ma fahanti? Waxaana la rabaa doorashada Somaliland in la khalkhaliyo, ma fahanti? Nimanka Garxajis ee masaakiinta ah ee inaadan 10-ka sano madaxa lagaga taagnaa baa inaadan oo weligood Dhulbahanta erey xun dhihin baa inaadan macaan la rabaa inaadan macaan inuu horta Muuse haddii dagaal dhaco waa u faa'iida, horta faa'iida isaga ugu jirtaa, laakiin inaadan faa'iida ugu jirtay Dhulbahanta inuu inaadan gurigiisa imaansado, maamulkiisa imaansado. Inaadan hataa maanta waxaad maqlaysay madaxweynihii Soomaaliya, ma dhegeystay maanta wuxuu yidhi baarlamaanka dhex hadlayay, wuxuu yidhi waqooyi oo mid ah horta Somaliland buu hambeliyey. Wuxuu yidhi doorashada dhacaysa Somaliland hambaliyo, waqooyi oo midana waan jeclaan lahaa inaad noo wada timaadaan. Daba taagnaana wuxuu ahaa mid Jaamac Siyaad oo guddoomiye aqalka sare, muuna dhihin war annaga xaggee nagu ilowday. Marka inaadeer annagu eg ninka dadka waxaa la yidhi.
Waqooyi marka ma magaca labaad ee Isaaqa? Waqooyi mida, waqooyi Dhulbahantay Warsangeli baa midaynaya. Isaaq inagoo wadanayn waxaynu geenaynaa galbeed. Waqooyi oo mida haddii la yidhaahdo, magaca waqooyi ma Isaaq baa le marka?
No, no. Adiga haddaad maanta Xamar tagto ama ninka Dhulbahanta
Maya, magaca waqooyi ma Isaaq baa le baan ku yidhi. Ilaa hadda waxaa tihi Timcad ila waa nin waqooyi.
ha Hawiyu saas u yaqaan, ha, Isaaq baa le.
Marka aqoonsiga mahawiyaanu ka qaadanaa anagu?
Dee anaa kuu sheegaya haddii maanta
Adigu aqoonsi haddaad raadinaysid, eeg, tiim baraha mahawiyaa ka qaadata adigu. Ila waqooyi dad baa wada degee.
Maya, anigu tiim baraha Hawiye kama qaato laakiin 4.5 baa meesha lagu joogaayo. Ninkay kii ii fadhiyey meesha hadduuna hadlayn oo inaa lagu bahdilayo, ma cid kale inaadan macad ii hadlasa markaa?
Marka adiga hadda problemka ku haya muxuu yahay adigu? Nin Dhulbahantaa baa tahay.
Anigu waxaan No, horta waxaan ka anigu waxa weeye ma aniga waxa weeye baal baryow, dagaalka in la joojiyo, Dhulbahanta gurigaaga aamin, Isaaqoo idinkuna gurigiina aamina.
Eeg, eeg, su'aal baan ku weydiinaya.
Dhulbahante inaadan macaan wuxuu noqday fidmo.
De waaba la kala joogaaye, waaba la kala joogaaye.
De inaadan Dhulbahante inaadan qori buu la ordayay, inaadan qori buu la ordayay, inaadan waxaan qori ahayn maba yaqaan bareerkan dhacday.
Qorigan imisu ku dul saarnaa adiga? Imisu qori ku dul saarnaa? Hal habeen macama laandheerin kartid miya adigu?
Qorigee?
Imisa Isaa qoriga kula, Isaa qori kula dul taagnaa toddobiyo toban sano baa Isaa qori.
Ma aniga weligay Isaaq qorigii lama Been iga saman aniga. Aniga been iga saman.
Waayo waayo.
Aniga wallahi weligay Isaaq.
Adiga Adigaagan halka fadhiya imisa harqaankii Laascanood ku dhex yaalla lagaa dhex qaatay oo Isaa kaa dhex qaatay?
Ma aniga arqaanta inaan Laascaanood lahayn waa ogtahay, runta haddii laga hadlo aniga eeg.
Oo Berbera kugu xidhay. Maya, imisa jeer baa Berbera lagugu xidhay? Imisa ciidanka militariga Somaliland Laascanood kaa dhex qaatay?
Dee aniga cidday xidhay Isaaq maaha, nin in adeerkay oo bara saaba xidhay oo bahar samaa waa la garanayaa taasi. Aniga Isaaq baan markaa haysan lahaa.
Yuu shaqaynay, yuu shaqaynay.
De amba haddaan anigu amba shaqeeyo adigaan chance ku weli waa kaa faa'iidaysanaya.
Marka waxaa ku qanacsan tihiin inaad eeg tusaalda eeg, maya, dood caadiya weeye.
Eeg inaad
Eeg, ninka Bahar Same aad sheegaysid calanka uu wato waa calankee?
Mayde Somaliland Dhulbaanto dhan baa.
Maya, calanka maya, isfahano, calanka wato soo calanka Somaliland hadda ay wataan ee ay Qorulugudka iyo Buuhoodle ku weerarayaan sooma? So kaa hadda ay wataan ma?
Ha.
Kaa hadda ay wataan sooma?
Ha.
Marka aduma adiga berigaa tignikada ku dul taallay, ila ninka Bahar Same adigu way iska celin kari lahayd oo qorigaaga aakaha guriga ku dhex yaallay. Ninka tignikadu saarnaa soo tignikadii Isaaq maaha ee kugu weerarayay oo ku qaadaysay Laascanood kaa dhex qaadaysay?
War may aniga tiim Isaaq ima saarnayn, tiim Dhulbaanta isaarnaaye. Isaaqna aniga ni horta dee Laascaanaa ku dhashay intaa ku leekaaday Laascaanood. Isaaq markuu joogay inaadeer macaan banaanku ka joogi jiro, ciidamadu dhinacyada joogay, laakiin ninka magaalada ka talay nin Dhulbaantaa bu ah, nin Dhulbaantaana wiiso. Taa iska daa inaad tayda iska daa, taa waa la ogyahay, qof kasta ogyahay. Laakiin hal midbaan kuu sheegaya adiga Dhulbaanta ma waxaad leedahay? Eeg horta Dhulbaantay waa run, weligii cid kama adkaan.
Laakiin waxaa la horta dhigto, waxaa la yidhi Dhulbaanta qofku ka adkaado kama hadho. Taa horta waaba runoo, guriga iyaga aan ka nimid baa nalagu sheekeyn jirnay. Waxaa la odhan jiray qofkaad ka adkaataa ka hadhi. Ma fahantay? Dhulbaanta Ilaahay Isaaq buu jabiyey. Camal aan Isaaq ahayn ma leh. TikTokna uma joogaan, miidiyahay u joogaan, halkaasay ka qayliyaan. Camal aan Isaaq waa reerka keliya aan fiiriyey iyagoo dhan.
Imisa Isaaq?
Horta
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. May, waa caadi, su'aal baan ku weydiinaya, waa caadi, waa nikinaysaa. Idinku intaad jabteen oo Isaaq u jabteen 17 sano ma idinka degi waaye?
Annaga Isaaq umaana jabina, Dhulbahantaan u jabna.
Dhulbahanto ma jabin, Isaaq baa u jabteen ama ha ku adeegsado.
Annaga no, annaga markii hore annaga Horta
Eeg, isfahano horta. Horta isfahano, inaad horta isfahano, horta inaad isfahano. Jabitaanku maaha in ciidan ahaan lagu jabiyo. Maskaxda haddaa maca maskax ahaan baa lagu jabin karaa oo lagaaga dhaansan karaa.
May berigii hore haa, maskax ahaanta waa dhici kartaa.
Ma jabteen? War saa doontid ha noqotay, intaad jabtay dhulkaagay siidhi adoo wato oo dabad wareega ma ku noolaan jirtay oo garaadadaada 14-ka banaanka ma wareegayeen oo adigaagan halka jooga adiga oo 17-kii 24 hour qaylinaya ma lagu xidhi jiray maalin walba adiga oo gobonimo doona?
Dhegeyso, hadda mid ilka yara wuxuu leeyahay, mid ilka yara hadda wuxuu soo qorayaa.
May su-aasha iga jawaab. Warna ilka yarta iska daayo waxaasi.
Horta dhegeyso.
Su-aasha iga jawaab baan ku yidhi.
Mid ilka yara wuxuu soo Dhulbaanta UK inaad anu waxaan ka ahay anigu waga dhacna miy, ilka yarna miy, midgaan mareexaana miy, nin baarasa boqortooyaabana iska baro ciddaan ahay.
May su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Dhegeyso, Haya.
Waxaan ku yidhi adiga iidoor Sangajabiye iyo Saxmigaag ma tageen intay ka soo duuleen og halkaa ma tageen iyagu?
Dee halkaa dee jaacsaad baa geeyey.
Wareedha inaad iska daa, waxbaa geeye iyo waxaa adduunka laguma noolaada.
Hadday tageen annaga maxaa naga galay? Dee beriga Dhulbaanta dhan baa wada geeyey, maxaa naga Dhulbaanta annaga?
Maya, sidaa ma kugu sameeyeen iyagu?
Maana igu sameeyeen?
Ana waxaan horta madaxa ma adeer de miyaada nin weynaan ma ciyaal baan la hadlayaa.
Hadalka bal soo bilow ay dhiw.
Waxaan ku yidhi iidoor intay oo ka duuleen meesha la Tukaraq iyo Sangajabiye ma tageen?
Haa.
Ama u shaqa ama ha u shaqayne, halkaa iyagu ma tageen?
Haa.
Ma la hadasho, ma ku tirin adeeroo deegaankayga iga bax oo raggii foolaadka kuwa adeerka ina Garaad Cali oo adigu jifida kasoo jeedida ma ka qaylin jiray Hawdka Safe Area iyo meesha la Saaxdheer oo ma oran jiray deegaanadeeda nogala baxa, nooga baxa? Adeerka Cali Khaliif Galaydh Saaxdheer maalin walba ma la baacin jiray oo markii dambe markuu meel ku nasto waayey? Dee su-aal baan ku weydiinaya horta, isfahanno. Maya, eeg eeg, da caadi wey, waa dood. Haddaad waxba aadan hayn, eeg, caadi dunida laguma noolaado. Adeerkaa markii cid magan gelisa uu waayey Hargeysa ma gala isagu Cali Khaliif Galaydh?
De Hargeysa hadduu Dhulbaanta dhan baa wada galay Hargeysa, maceeb baa Hargeysa.
Marka mid baan kuu sheegayaa, eeg, Isaaq hadduu maanta idiin jabay dee dhooqaysta, waa jaanis wey, jaaniskana dib idiima soo marayo.
No, janis maaha. Sababta Ilaahay wuxuu yiri qofkaad ka adkaato weligaa lama furo. Waa dembi weyn weeye, waa dembi weyn.
May Isaaqu ma Ilaahay gartaan markay ka adkaadeen?
No, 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 no. Inaad
May beriga Ilaahay gartaan iyagu?
Okay, caaw haddaan maanta nin Isaaqa dilo, maadaa aakhire Ilaahay iga shafa qaadaya baalbaryo?
Maaniga?
Ha, Ilaahay ma iga shafa qaadaysa? Ma oranaysa aniga dembigiisa igu wareeji?
Anuu see kaaga shafca qaaday?
Dee haddaba inaan waxaan ka hadlayo waa taa dhiig Islaam inaanan rabin, Dhulbahantana ayna doonayn. Dhulbahanta had gurigiina jooga, abar Isaaqa idinkuna gurigiina jooga.
Dhulbahanta waa xaqudirir wey Dhulbahanta.
Xaguu xaqudir ma dhiig Islaam baa xaqudir lagu noqdaa?
Oo ninka Shangeed iyo Gocandhaale iyo Meegaagle lagu weeraray oo caruurtiisa iyo maxaastiisa difaacanay xaqudirir ahayn?
No, wax badan no, Weerarna ma garanaysa, wax badan yaanu banaanka keenayna. Weerar cidda la weeraray iyo cidda wax weerarta anagu waa ognahay, caqli iyo maskaxna waan leenahay, gurigeygana waan la hadalnaa, waana ka warhaynaaye. Baalbari wixii lagugu dhaandhagaa noola imaane, wax badan baan ognahay aanan halkaa ka sheegi karine. Inaad midaan kuu sheego waxa weeye inaadan Dhulbahante Isaaq waxaaba ugu daranba cadowgooda, kuwanaaba ugu daranba, inaad kuwa ku hoos nool baaba ugu daranba.
Waa kuwe kuwaas?
Cali Khaliif muxuu yidhi? Wuxuu yidhi intaanan meel fog, Ilaahay u naxariista Allah Cali Khaliif, wallahi hadaladiisa hadda waa ku ceeshtaa. Wuxuu yidhi intaanan cid kale eegin buu yidhi, oo cadow sheeye aan eegin buu yidhi, oo cadow fog aan eegin buu yidhi, cadowga inagu dhex nool oo inagu hoos nool oo aan maamul inoo ogolayn waa nimankaa baryaha waaweyn. Horta aniga Majeerteen iyo Isaaq hadday noqoto, nimankaa Majeerteen siyaasad waa isku haynaa, laakiin cadowga kugu dhex nool baalbari waa inaad fahantaa. Dhulbahantana bahal baryow, adigu haddaad iska dhisayso aad adigu de waa ku ogayo inaad isdhaqdaad u baahanta, waa ku oga, waa Dhulbahanta inaad iska dhaqdid, laakiin
War anigu maya, anu Dhulbahanta waa caayaya, eeg horta isfaano.